Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu safar ku tago wadanka Israel, waxaana halkaasi uu tegayaa saddex qodob oo diin ahaan iyo deegaan ahaanba aanu wanaagsaneyn shacabka Somaliland. Waxaana ugu daran qodobka ah saxiixa heshiisdiimeedka Ibrahim Accord, kaasi oo ah heshiisdiimeed ay sameysay dowladda Israa'iil. Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo wadanka Israa'iil. 24-ka saac ee soo aadan waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar uu ku tago wadanka Israel, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus, qeybta Israel ay sheegato, iyo magaalada caasimadda wadankaasi ah ee Tel Aviv. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Ciro markii halkaasi uu tago waxa uu kulamo gaargaara la yeelan doonaa mas-uuliyiinta wadankaasi oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha wadankaas Isaaq Herzog. Madaxweynaha Somaliland markii halkaasi uu tago ugu horeyn waxa uu saxiixi doonaa heshiisdiimeedka Ibrahim Accord, kaasi oo ah heshiisdiimeed ay sameysay dowladda Israel, dhigayana in laga soo tago diin kasta oo la isugu yimaado meel dhexdhexaada, yacni in laga tago wax weliba oo qofka danihiisa gaarka ah ka hor imaanaya, xataa hadday noqon lahaayeen sharciyada kuwa bini aadamku ay sameysteen. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu booqan doonaa masxaf gaara oo lagu kaydiyo taariikhda xasuuqii naasiyiinta Jarmalka ay u geysteen wadanka Israa'iil. Masxafkan waxa uu ku yaalaa magaalada barakeysan ee Qudus, qeybta Israa'iil ay sheegato, waxaana booqda mas-uuliyiinta wadamadooda xasuuqa ba'an loo geystay. Somalilandna waxa ay xasuuq ba'an ka tabanaysaa dowladii kacaanka ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaana ognahay in la duqeeyey magaalooyin waaweyn oo deegaankaasi ku yaala oo Hargeysa iyo Burco ay ka mid yihiin. Sidaasina waxaa werinaysa warbaahinta ka howlgasha gudaha Israa'iil. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inta uu ku sugan yahay wadanka Israel waxa uu kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa madaxda wadankaas, kuwaasi oo lagu dardar gelinayo safaarad Somaliland ay ka furanayso magaalada barakeysan ee Qudus. Somaliland iyo Israel waxa uu xiriirkooda si weyn usoo canbaxay dabayaaqadii sanadkii hore, markaasoo Israel ay sheegtay in aqoonsi been ay siisay deegaanada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Wixii markaasi ka dambeeyana waxaa banaanka yiilay xiriirkooda, iyadoo mas-uuliyiin ka socda dowladda Israa'iil ay tageen magaalada Hargeysa. Sidoo kalena si qarsoodi ah madaxweynaha Somaliland uu ku tegay wadanka Israa'iil. Isbuucan gudihiisa madaxweynaha Somaliland haddii uu tago wadanka Israel, Israa'iil waxa ay ka dhamaysan doontaa danaheeda. Danta ugu weyn ee Somaliland ay ula heshiisay una aqoonsatayna waxa ay tahay in Somaliland ay ka saxiixato heshiisdeemeedka Ibrahim Accord, kaasoo Israel ay dooneyso in wadamada Islaamka ah ay ku baadiyeyso. Heshiiskan waxa uu dhigayaa in laga soo tago diin kasta, la isuguna yimaado meel dhexdhexaada, yacni in laga soo tago diinta Islaamka lana sameeyo wax kasta. Sidoo kale waxa uu dhigayaa in la jibiyo xeer kasta, xataa hadday noqon lahaayeen kuwa bini aadamku ay sameeyeen. Heshiis diimeedkan waxaa si wadajira u sameeyey wadanka Mareykanka iyo wadanka Israel, iyadoo dalal badan oo Carab ah ay saxiixeen, sida wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadanka Morocco. Somalilandna waxa ay ku biireysaa dadjowga Islaamka ah ee heshiiskan saxiixa. Ibrahim Accord waa heshiis halis ah, kaasi oo dhigaya in laga soo tago diin kasta. Dabcanna raalli kama aha shacabka Somaliland, iyadoo ay la yaab tahay sida aysan ugu banaanbaxaynin madaxweynaha wadankaasi oo raba in heshiiskan uu usoo qaado una saxiixo. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ku dadaalayaa in magaalada barakeysan ee Qudus Somaliland safaarad ay ka furato, taasoo weji uu kaga raadinayo wadamada aan Islaamka ahayn. Sidee baad u aragtaa in madaxweynaha Somaliland uu booqanayo wadanka Israel, uuna saxiixayo heshiisdiimeedka Ibrahim Accord, uu booqanayo masxafka lagu kaydiyo taariikhda naasiyiintii Jarmalka, taariikhda xasuuqii naasiyiinta Jarmalka ay u geysteen wadanka Israel, sidoo kale uu ku dadaalayo in Somaliland safaarad ay ka furato wadanka Israel? Aragtidaada waxaad igula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada muuqaalka. Leegno saar, siina shargarey.
Doorashaa dhici kartay oo dad qofkii ku dhiba la isaga bedeli karay.
Dadkeennii hogaamiyaasheenni waa iska bedeli waayeen ilaa ay ka dhintaan. Waa dhinteen, dembigooda Allah dhaafaan lena, waa u ducaynaynaa, laakiin waa iska bedeli kari weyne. Institution maa qof waa muxuu yaa tolahey haddaan nahay reer hebel. War annaga reer hebel haddaan nahay, geelenaan duurkaas ku ilaashanahay, wax nagama hadlaysnaniyo, adaa muraad leh, muraadkaaga raadso, waa dhihi kari weyne. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed reer Hirshabeelle gaar ahaan, mustaqbalkiina dowlad goboleedkan wuxuu ka mid yahay qaninimada Soomaaliya aan sheegaya meelaha ugu sii qanisanay ka mid yihiin. Saddexda waxyaabood ee Soomaalida taqaanaa, badda iyo bar iyo beer, intaba waa leedahay, khayraadna waa leedahay. Marka laakiin dee fawdo un maalin walba iyo haye sidaan uma fatihi jirin webiga waagii dowladdu ay dalku dowladda u lahay, inaan 6 biloodna fatahaad ku jirno, 6 biloodna biyo la-aan iyo abaar iyo webi qallalan aan dhex fadhino, macquul maaha. 6 biloodna fatahaadaan ku jiraynaa, 6da biloodoo kalena webigaan ku dhex lugaynaynaa, macquul maaha. Ma qabsan karno, qof qof uma qabsan karno. Yaa webigan fatahaadiisa joojin karo? Qof ah, qof inta bax saakay webiga fatahaadiisa joojinaa dhihi kara miyaa jira? Mashaariicda hadda intana laga tusaaye diba hadda loo bilaabo laleeyahay, sabuuni iyo biyo xirankeeda iyo biyo kaydkeeda iyo waxeeda iyo dowladaa samaysa shalay, dowladaa samaysa. Maantana wuxuu ku soo noqdo waa dowladnimada. Wuxuu u baaba'ay waa dowlad la-aan ee weligiisuu jiri lahay. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dowladnimada aan u hiilino, aan garab istaagno. Dowladda qof iskama le, war Xasan Sheekh iskama le, mid kaloo beri imaan doono iskama le. Waa dowladnimo. Kumanaan kun oo sanaa dowladda yihiin ummadaha qaarkood, nala mid ma aha. Sidaas daraaddeed mar walba waxaan leeyahay dadka reer Hirshabeelle, waxaan leeyahay inta dhiman isdiiwaangeliya, hoggaankiina iyo madaxdiina doorta, codkiina ku cilbaxa, codkiina maxaanku irahdaye adigu is-eed, war balaayadan anigaa doorteesaan yeela dheh, laakiin waa la ii keenay maanagaa maalan iyo anaga waxayna iyo heestii haddaa tira dooro ama halagu doorto eedna waa maqlaysay. War qof aad isku hadlay karto oo aad horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo waxaaga aad ku aamini karto dooro. Ha ku dooranin in adeerkaa inuu yahay, ha ugu codaynin inuu muxuu ahay jufadaada yahay iyo qabiilka deegaanka qabaa'il kala duwan. Nimaan kugu qabiil ahayn oo toosan haddaa ujeedi dooro, asaga iyo xisbigiisa iyo meeshuu ku jira aad ra'yigiisaas ku raac. Ina adeerkaa ra'yi qallacan haddoo wadanayo raalli ahaw dheh, cibaado ma aha, aakhiro janno ku tegi maysid. Ina adeerkaa ra'yi qaloocan inaad ku raacdid, u dhimatid, marmarka qaarkood u dhaawacantid. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, waaye aragnimada iyo shalay aan ka faa'iidaysano. Shalay wixii naga xumaaday ma soo kabi karno, shalay waa tagtay, inta noqono shalay ma tegi karno, laakiin hal miday leedahay, waxaan ka bara karnaa. Wixii naga xumaadayna maanta aan ka ballanno inayna naga xumaan, wixii noo hagaagayna aan xoojinno oo aan kordhinno si aan hore ugu sii soconno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.